Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda wadanka Turkiga oo digniino xoogan soo gaarsiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli la xaqiijiyey in madaxweynuhu u safrayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay digniinahan iyo fariimahan ka imaanaya dhinaca iyo dowladda wadanka Turkiga ee si toosa loo soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, iyada oo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Turkiga ay siiyeen doorashooyin kala duwan haddii uu doonayo in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa maxay baqdinta waqti xaadirkan Villa Soomaaliya ay muujinayso, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana yimid dhinaca Puntland lagu daabulay magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda? Sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood, ciidamada kusoo qulqulaya Somaliland, tallaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale kusoo dhawaanshaha ay kusoo dhawaanayaan xerooyinka maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin deegaanada lagu magacaabo Guumeys iyo aagga deegaanada Oog iyo Salinta. Haddaba waxaan xogo iyo macluumaad kala duwan kaa sii doonaa wararkii ugu dambeeyey waxa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii waabeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo bandhigay tallaabooyin waaweyn oo Somaliland ay doonaysa inay qaado maalmaha soo aadan, xilli waraysi uu siiyey warbaahin laga leeyahay dalka Israel oo lagu magacaabo Wall Street Journal, kana mid ah warbaahinta ugu afka dheer marka la joogo gudaha wadanka Israel. Haddaba waa maxay tallaabada weyn ee la filayay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kaga jawaabo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wada deegaano ka tirsan bariga Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa waraysiga cajiibka ee uu bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas uu kaga hadlay waxyaabo badan oo khuseeya Somaliland iyo guusha taariikhiga ah oo ay sugayaan reer Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii waabeedmo waxaa qaybka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay kala furfuridda maamulka Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira ciidamo badan oo soo maray dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya kana goostay maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba ciidamadan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ay ka leedahay Puntland oo la ogaaday xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu wajahayo cadaadis xoogan iyo kala furfur lagu sameynayo dhammaanba ciidamadiisa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, laysaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu isku diyaarinayaa inuu safar ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin waxaa jira digniino xoogan oo ay soo gaarsiinayaan qaar ka mid a wadamada caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu weli waxa uu muujinayaa baqdin xoogan, isagoo la leeyahay ilaa iyo haatan waxaa ku jirta labalabeyn, isagoo aan go'aan ka gaarin tagistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaan xogaha ku helayno, sirdoonka Turkiga ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo filaduba waxay la wadaageen in ay jiri karaan khataro dhinaca amniga ah, kuwaasi oo la sheegay in ay soo food saari karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo in uu ka dego garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sirdoonka Turkiga ayaa waxay ogaadeen inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska kaashanayaan Somaliland iyo Israel, kuwaasi oo ku aadan sidii qalqal loogu furi lahaa socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasanna waxaa la gaarsiiyey fariimo digniina oo ku aadan in gebi ahaanba uu isaga baaqdo safarka uu ku tagay magaalada Laascaanood, taacesigeedana loo diro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa ujab iyo naasabeel haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caalamkana laga daawado, iyada oo qayb ka tirsan Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xafladeynayso, sidoo kalena uu ka taagan yahay calanka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed Somaliland oo kaashanaysa dowladda Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in ay samaysay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military, kuwaasi oo si weyn looga dareemay deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxay soo dhaqaajisay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo lagu soo guray Oog iyo Salinta.
Waxaana sidoo kale SSC Khaatumo iyaguna ay keeneen ciidamo kala duwan oo kasoo galay dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland oo hogaaminayay Jimcaale Takar iyo ciidamo kale oo ka tirsan ciidanka Danab iyo BSF. Dowladda Soomaaliya si lamida ciidamo kala duwan ayay ku daabushay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin weli waxaa jira baqdin xoogan oo ay muujinayaan dhinacyadu, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weli uu ku baqayo in dhibaatooyin xoogan uu kala kulmi karo dhinaca iyo Somaliland, maadaama la leeyahay Somaliland waxay heshay madaafiic iyo hub casriya. Sidoo kale Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay diyaaradaha nuuca isqarxiya. Tani waxay ku keeni kartaa xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid gebi ahaanba adkaata ama faraha kasii baxda, iyadoo la leeyahay dowladdu uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa in gebi ahaanba xaaladda ay qiimayso. Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada sida weyn u taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda Turkiga haatan ay muujisay digniinta ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ay jiri karto khatar xoogan oo waqti xaadirkan uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Somaliland ayaana waxay kaashanaysaa sirdoonka dowladda Israel, waxaana ay diyaarsatay diyaarado drone iyo sidoo kale madaafiic, iyadoo la leeyahay dhinacyadu xitaa waxaa macquul ah in dagaal uu ka qarxo aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo wafuudda si nabada ay kaga degayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana waxaa jirta feejignaan xoogan iyo baqdin la qabo, iyadoo la leeyahay Somaliland keliya ciidamadooda waxay sugayaan amar toos oo ka yimaada dhinaca iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxayna qaadi karaan tallaabooyin kala duwan. Digniintan amni ee la gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqonaysaa digniintii labaad ee dhinaca amniga ee madaxweynaha la gaarsiiyo, iyada oo sidan oo kale dowladda Mareykanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga digtay inuu u safro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ameerikaankuna sirdoonkooda waa mid adag oo hadhow waxay rabaan in haddii madaxweynaha uu tago Laascaanood ama ay dhibaato ay soo gaarto inay yidhahdaan: "Madaxweyne, waan kaaga digna, laakiin adigii ayaa ku fara adeegay." Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digniinaha soo gaaraya waa kuwo isdaba jooga. Turkiga ayaa sidoo kale doorashooyin kala duwan siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku aadan in safarka gadaal loo dhigo, halkaasina la geeyo diyaarado iyo ciidamo Turkiya si hawada gebi ahaanba loo ilaaliyo, maadaama Somaliland xiriir ay la leedahay Israel, Israelna ay awoodo in ay hawada ka duqeyso Laascaanood ama dhibaato xitaa ugu yaraan ay u geysan karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay wararku tilmaamayaan. Ama Israel xitaa waxay awoodaan in gantaal inta ay soo ridaan madaxweynaha diyaaradiisa ku dhuftaan, kadibna gantaalkaasi laga dhigo in ay soo rideen ciidamada Somaliland. Waana tan ugu halisisan ee waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digayo. Turkiga waxay leeyihiin: "Madaxweyne, safarkaaga gadaal u dhig, innaga ayaa garoonka Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool la wareegayna, diyaaradaheena Bayraktar iyo sidoo kale TB Bayraktar TB2 iyo Akinci iyo diyaaradaha la midka ah ayaan hawada gelinaynaa iyo TB9 129 attack." Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay ilaa iyo haatan wuxuu u muuqdaa mid labalabeynayo. Turkiguna waxay doonayaan in madaxweynaha safarkiisa uu gadaal u dhigo, kadibna iyada oo la xoojinayo oo xitaa Shiinuhu uu qayb ka noqonayo ilaalinta hawada magaalada Laascaanood in madaxweynaha halkaasi la geeyo. Laakiin haddii madaxweynaha keligiis uu iska baxo, waxaa la leeyahay khatar kasta ayuu kala kulmi karaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maqaal uu ku daabacay wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal, oo ka mid ah wargeysyada ugu saameynta badan ee kasoo baxa dalalka reer galbeedka, waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Maqaalkan ayuu madaxweynuhu si gooniya kaga hadlay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel. Waxa uuna ugu horeyn ka sheekeeyey taariikhda Somaliland ay soo martay iyo in Israel ay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee 60kii aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland ka hor inta aan la midoobin dhinaca Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Israel ay qayb ka ahayd dadkii kasoo horjeestay xasuuqii bulshada Somaliland lagula kacay 1988dii ilaa 1990kii. Madaxweyne Ciro waxa uu kaloo maqaalkiisa ku sheegay in gobolka Geeska Afrika uu ku jiro loolan weyn oo u dhexeeya quwadaha caalamka, iyada oo Turkiga iyo Shiinuhu ay doonayaan ama ay daneynayaan inay xoojiyaan dhinaca Soomaaliya. Waxa uuna xusay in Somaliland ay tahay dal nabad ah oo ka xor ah argagixisada iyo kooxaha Ragaadiyey dhinaca Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu warkiisa kusoo gunaanuday in uu sugayo dharaarta heesta calanka Somaliland lagaga luuqeyn doono safaaradda Somaliland ee ka furan doonta Israel, taasoo ah taariikh inta badan la dhowrayay, isaga oo sheegay in ay jidka kusoo jiraan dalal Afrika ku yaala oo inta badan sugaya in ay noqdaan dalalka labaad ama saddexaad ee aqoonsada Somaliland. Maqaalkan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweyne Ciro uu qoro tan iyo markii loo cimaamaday talada ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaana waxaa la leeyahay haatan waxay sugaysaa aqoonsi ay ka hesho qaar ka mid a dalalka caalamka, iyadoo la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu haystaa fursad xooggan, isaga oo taariikhda Somaliland baal dahaba ka geli karaa. In madaxweynaha maanta sidan u hadlo waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay inay jirto isku halleyn xooggan iyo dalal kala duwan, kuwaasi oo waddada kusoo jira, sidoo kalena doonaya in ay aqoonsadaan Somaliland. Dalalkaasi ayaana isugu jira kuwa Afrikaana iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala qaaradda Yurub iyo xitaa Bariga Dhexe, iyadoo la leeyahay Somaliland waqti xaadirkan waxay haysataa fursad xooggan oo gebi ahaanba ay kaga gudbi karto caqabadaha haysta. Inkastoo Somaliland iyo aqoonsigeeda ay tahay mid aan la hor istaagi karin, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaallo xooggan oo ku aadan sidii gebi ahaanba ay kaga hortagi lahayd dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in gebi ahaanba aqoonsiga ay kaga hortagto, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu la xiriiraya wadamo badan oo ku yaala caalamka, isagoo kala hadlaya sidii gebi ahaanba Somaliland loo aqoonsan lahaa. Dalalka sida weyn ilaa iyo haatan loo sugayo ayaana waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya, Suudaan iyo dalal kale, kuwaasi oo la leeyahay wadada ayay kusoo jiraan ama ugu yaraan waxay aqoonsan doonaan Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysanaysa inay kala furfurto maamulka Puntland, iyada oo inta badan ciidamada daraawiishta Puntland ay soo mareen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii ku sugnaa gobolada Mudug, Bari iyo sidoo kale gobolka Nugaal qaybo badan oo ka tirsan ayaa la xaqiijiyey in ay soo mareen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maantana waxaa lasoo bandhigay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo si toos ugu biiraya ciidamada xoogga dalka, sida ay iyaguba ku dhawaaqeen. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxay sheegeen in dastuurka Puntland uu ku yaalo qodob sheegaya in ciidamo federaal ah ay joogaan maamul kasta oo dalka ah ama dalka ka tirsan, waxaana ay sheegeen in iyagu haatan wixii ka dambeeya ay si toos ugu biireen guutada 30aad ee ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ku howlgali doona deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Shalay ahayd markii ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Puntland balse u wareegay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya jarnaalka lagu magacaabo Jarnaal Jimcaale ay iska xaadiriyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne Firdhiye, isagoo oo furimaha dagaalka u gudbiyey, wuxuuna ku amray in tallaabo ay qaadaan haddii ay arkaan cid amniga qalqal gelinaysa. Fariintan oo ku aadanayd mid si toosa loogu diray Somaliland, looguna sheegayey in haddii ay isku dayaan inay qalqalgeliyaan amniga, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana dagaal xoogan wuxuu kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo, laakiin hadda Siciid Deni waxa u muuqdaa mid gebi ahaanba laga adkaan karo, iyadoo la leeyahay maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa haatan waxa u muuqdaa mid gebi ahaanba siyaasad ahaan looga adkaaday, oo xitaa isimadii dhaqanka iyo waxgaradkii reer Puntland ayaa jooga maanta magaalada Laascaanood, iyagoo diiday dhageysiga warka Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale military ahaana Puntland waa loo kala furfuray, oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay la dhilgaranayso Siciid Deni oo halkaasi ciidamo ay ku yeelatay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka ayaa isku diyaarinaya weerar xooggan oo ay ku qaadaan dowladda Iiraan. Xalay ayaana si weyn loo sugayay, laakiin Trump waa uu seexday. Muwaadiniinta inta badan wadamada reer galbeedka, Mareykanka ayaa looga digay in ay sii joogaan gudaha wadanka Iiraan. Sidoo kale Mareykanka ayaa ciidankiisa ka daadgureysay saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe.
Si gaara Qatar, ciidamada qaarkood waxay aadeen dhinaca Sacuudiga, kuwo kalena waxaa lagu amray in ay godadka hoostiisa galaan, tani oo ka dhigan in la isku diyaarinayo weerar ballaaran. Madaxweyne Trump oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in wararka ka imaanaya Iiraan ay sheegayaan in la joojiyo dilka banaanbaxayaasha, isaga oo sheegay in ay dhab u eegi doonaan, laakiin dowladda Mareykanka ayaa laga sugayey inay qaado weeraro toosa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay. Sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.